Munaasabad ballaadhan oo lagu taageeriyay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana dhaqaale loogu ururinayay dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan deegaanada dhulka Soomaalidu degto, ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee cariga dalka Australia. Waryahana Xamse Cabdisalaan ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Xaflad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay lagu qabtay magaalada Melbourne. Xafladdaas oo ay kasoo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne. Sidoo kale xafladan ayaa waxaa lacago loogu ururinayay dadka Soomaaliyeed abaaruhu saameeyeen.
Haddaan in yar ka taabto taageerada aan u hayno dowladda cusub oo hoggaanka u haya Mudane Khayre, runtii Soomaalidu waa dad nasiib leh wakhtigan xaadirka ah. Waxay heleen prime minister highly technocrat ah, aqoon-yahan ah, activena ku ah qaabka humanitarianka ama areada humanitarianka iyo development, misna intaa u dheer inuu waddamo oo advanced ah noloshiisa inteeda badnayd uu ku qaatay. Marka waxaan u malaynayaa fursaddaa iyada ah inaanan marna lumin karin haddii Ilaahay idmo.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan caawa aynu halkan isugu nimid kuna soo dhoweynayno ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxdii isaga ka horreysay, guddoomiyihii labadii guddoomiye ee baarlamaan, madaxweynaheena sharafta leh Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo weliba hambalyo muqadaman ah dowladda soo socota, insha Allah waan rajaynayno inayna noqoto mid wanaagsan oo dhibaatada Soomaaliya maanta haysata ka saarta, insha Allah.
Waxaan rabnaa marka taageeradani inay noqoto mid ka duwan kuwii hore. Waxaynu ra-iisul wasaaraha ku taageeraynaa inaynu fulinno baaqiisii ku aadanaa abaaraha ku habsaday dalkeenna, inaynu gacan nugle ka geysanno. Taasaa isaga u noqonaysa taageero, taasaa isaga u noqonaysa garab istaag, taasaa isaga u noqonaysa dhiirigelin.
Muslimiinta number one annagaa ka ah sama waa dadkeennii weeye, dadkeennii weeye. Maantan anigu masaajidkayga ka sheegay, waxaan idhi, "You guys, anigu may taqaanaan Soomaaliyan ka imaa iri, dalkaygii iyo dadkaygiina waa baaba'ayaan." Marka waxaa la ii ballan qaaday in lacag la ururin doono, insha Allahu tacaala.
Waxaan marka ugu horeysa halkaan uga soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaanan leenahay hambalyo iyo duco ayaanu isugu kaa daraynaa haddaanu nahay bahda ku nool Australia. Dhinaca laga hadlay oo abaaraha waa waxna wada saameeyey, waana wax weyn oo maanta dhibaato weyn iyo culaysna saaran oo loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya meeshuu joogo inuu ka gurmado, wuxuu qaban karana uu qabto.
Magaciisa kheer baa ku jiro. Waxaan jeclaan lahaa mataqa Ilaah aan ka baryaynaa kheerka uu ku jiro magacaasi inuu kheer nin kheer qaba Ilaah nooga dhigo, dowlad fiicanna inuu mataqaanaa uu noo soo magacaabo. Teeda kale waxaa mahad iskale xildhibaanadii soo doorteen aqalka sare, aqalka hoose, noo keeneen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadka Soomaaliyeed halbowlaha dhaqaalahooda wuxuu ahaa xoolaha. Sanadkii 2014, sida ku xusan webka Qaramada Midoobay, Soomaaliya waxay dhoofisay 4.5 milyan ari iyo sheep ah ama ido. Waxay dhoofisay 77,000 oo geel. Waxay dhoofisay 340,000 oo lo ah. Waxaa uga soo xarootay 360 milyan oo dollar sanadkii 2014. Sanadkan dhaqaalahaas isaga ah ma yaallo.
Waxaan hambalyo u dirayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa Khayre, Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Waxaan kaloo Xasan leeyahay, xilli fursad Soomaali ay daashay, dhibaato iyo rafaad ay ka daashay, baa Adiga iyo madaxweynaha, rag culusa iyo ragga baarlamanka, maantay Soomaaliya waa soo jeesatay. Dad hoggaamin kara, siyaasiyiin aqoon wadaniyad leh noo xula. Ha noo xulina midaan cid reerka meel fiican gaarsiinayn.
Sheekh Nuur Baaruud oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa khadka telefoonka kala qayb qaatay, isagoo sharaxaad ka bixiyey saameynta ay abaartu u geysatay dadka iyo dunyadaba. Gebagabadii hadalka ayay culummada ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, isna cafiyaan, taageerana la garab istaagaan dadkooda dhibaataysan. Jaaliyadda Melbourne ayaa xalay gacmaha iswada qabsatay, isna cafisay. Xamse Cabdisalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.